Waana wax dhammaanteen mas-uuliyaddeenna iyo shaqadeenna ay tahay in ciidamada iyo dadka u baahan Soomaaliya xoolaha soo galo si nidaamsan oo sharciyeysan loogu gudbiyo. Laakiin waxaan rabaa mar kale inaan kaa qabsado arrinta aad tiri annagayna saaran tahay mas-uuliyadda habraaca xeer hoosaadkii. Su-aalo badanaa qabnaa annaga oo meeshaan ku saabsan. Lacago badan uu yidhi wasiirka waa helnay, waxaan rabnaa inaan u wareejino ciidamada. Aadaan usoo dhaweynaa ciidamada lacagtooda in la siiyo. Maalan guddiga arrimaha dibaddaan nahay, maalin walba waxaa noo yimaada cabasho safaarado 9 bilood aan la siin mushaar, 9 bilood aan la siin mushaar. Waxaan rabnaa inaa waktina siisid meeshii 10-kii beri iyadoo la gaarin inaad keento doodii, inaan waqti isku helno lacagaha noocaas ah meelaha mudan aan isla wada fiirino, ciidamada la siinaya naftooda aan fiirino. Haddii ciidamo lacagtaan hore loo isticmaalay iyo haddaan la isticmaalin, sida walaalaheen qaarkood ay ka dhawaajiyeen inay dhici karto, inaan ogaano wax badanaa u baahana. Laakiin hadda waxaad moodaa saaxiibadan wasiirada dad u badan in arrinta ay ka dhigeen in xildhibaanada ay isbaaro dhiganayaan, inay caraysan yihiin, inay sidaan tahay. Waxaad moodaa nooc ma nature-kii iyo dabeecaddii baarlamaanka inaan ka bixinayno oon u bixinayno golo sacbis inuu noqdo keliya, oo la rabo wixii maanta la keeno maanta gacanta loo taaga in la yidhaahdo. Waxaan rabnaa in waqti la siiyo guddiga maaliyadda, waqti la siiyo lacagahan meeshay ka imaadeen iyo see ku imaadeen ee naloo sharxo. Meesha la gelinayo, ciidanka la gelinayo waa ciidankee? Ma ciidan shacbiyaho guryo laga soo dhisay oo meel gaara lagu hayaa la rabaa in lacagta la siiyo? Ma ciidanba qalabka sida naftooda la rabaa in la siiyo? Ma lacag hadda la isticmaalaya? Maalmahan waxaan arkayna xildhibaano Koonfur Galbeed laga keeno lacaga la siinaya 5,000 oo dollar, batiyaa la kafargaraynaa. Wax badana u baahan inaan ogaano, guddoomiye. Waxaan rabnaa marka xeerka iyo sharciga inaan ilaalino oo aan waqtina siisid lacagtan meesha ay ka timid iyo meesha lagu bixinaayo. Guddi maaliyadaa jiro, guddi difaacaa jiro, waxa dhan isla fiirino. Laakiin haddii maanta walaalahay intay imaadaan ee xildhibaanadii sharciga iyo xeerka aan raacna dhaha ay yidhaahdaan isbaaro waaye iyo waa caraysan yihiin iyo waxyaaba noocaas oo kale, waxaad moodaa inaan annagii sharafkeena wax ku dheelayno. Cod maantana ma geli kari barnaamijkan. Wuxuu u baahan yahay in laga hadlo, in waqti la siiyo xildhibaanada oo laysku yimaado. Guddoomiye, aniga fikirkayga waa noocaas. Haddaan annaga maanta aan bilaabno xeer hoosaadka noo yiilay inaan burburino ama aan ka leexano, berri xeer hoosaad dambe la raaci doono ma jirto. Waa og tahay kalfadhiga hore wuxuu nooga dhammaaday guddoomiye la casilaayo ah xeer hoosaadka hala raaci la raaci maayo aa lagu hor istaagay. Guddoomiye, please and please, xeer hoosaadka aan raacno, aan isla wada fiirin haddii Yidhahdo. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.